Adigoo maanta 75 jir ah ama 70 wax ku dheer yihiin, laba jeer madaxweyne soo maray, inaad ku mashquusho dal nabad ah iyo dad nabad ah inaad kala qaybiso.
Arrintaas shacbiga Soomaaliyeed uma qalanto. Madaxweynuhu arrintaas raaligelin ka bixi. Qofka waalidka ah iyo qofka wax bartay arrin ay dareemi karaan waaye. Arrintaas intaasaan ka leeyahay. Marka Ilaahay faraj ha noo wada furo. Waxaan u rajaynayaa dalkan mid maanta meeshuu taagan yahay mid ka wanaagsan oo barwaaqo leh, annagoo dhanoo wada shaqo helnay, ummaddoo dhanoo wada shaqaynayso, gabdhahoo wada shaqaynaayaan, Ilaahaan ka rajaynaynaa biidni Illaahi kariim.
Laakiin shaqo waa haystaa soo?
Haa, laakiin waxba ma taraysee. Ani haddii mid walaalkey gaajo hayso ama uu shaqo haysanin, boqolkiiba intaas 98 waddanka hadday dhallinyaro shaqo aan la'aan yihiin, wax ay ii samaynayso male shaqada aan haysto. Ani waxay niyaddayda iyo wanaaggayda, farxaddayda ku jirto shacbiga Soomaaliyeedoo wada faraxsan, dhallinyaradoo wada faraxsan, ayagoo dhan wada shaqo haystaan. Taasaa ay noloshayda ani macaanteeda ku jirtaa. Marka dhallinyaroy, raalli ahaada, waa ognahay dhibaatada aa ku jirtaan. Waxa aa inta iyadoo duruufo iska jiraana dalkan wax ku soo barateen, in jawaabtaas la idin siiyona ma mudneenin, ka raalli ahaada. Madaxweynow, adna waxaan kaa codsanayaa, arrintaas waa kaa qaldoontee madaxweynow, gacantaan ku qabsanaynaa annagii oo xisaab xildhibaanada saaxiibaday. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed way bukaan. Hadalkaas oo shalay aa jeedisay wuxuu ku reebay bukaan, inaad raalligelin ka bixisid. Intaasaan kugu nasteexnin lahaa.
Waa nabad, shaqo iyo wax kastana ku haysto, macquul carruurtaada xaggay jiraan, dalkiiyaad timid, haddana soo ma dhihi karo fursaddii gudaha adiga caqabad ku ah qayb ka mid ah inaad
Horta saa sheegtay, meeshaasaan ka imid. Maanta riskiga aan ku jirna halkaas markaan joogay kuma jirin. Xoolo ma soo doonine, daljeceel ayaa i keenay. Lacag maa waxaan raadinaya, dalkaan jeclahay. Waxaan idhi waxaa fikrad haysidoo aqoon armay dalkaaga ku habboonaan lahayd inaad la tagtid. Marka middaasaan ka leeyahay, xoolo doonnimo ma ahane, laxjeclo aad dalkan iga hayso. Haddan waa og tahay meeshaan daraad inta liidu ku dhimatay, any time iska dhiman kartaa, laakiin xagga xoogoo waa fog tahay in la dhimanaya lafteeda waa la dhimanaya, laakiin waxaa is leedahay cabaarko shay inta u fududahay amaysan u fududeen meeshaas. Marka taasna inaa xisaabta ku dartis Allaha ku ogeysiiyo. Taasna midaasaan ka leeyahay. Aadaan u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Wallaahi arrintaas waa aniga waa arkay warqadda, horta weli ma akhrinin, laakiin wax qaar waxbaa la ii sheeg sheegay. Annagana hadda wax sheeg sheegid ma rabna, ma ogtahay, fadhi ku dirir maa. Wixii sharci dejiyaalaan nahay, wixii baarlamaankas la keenaan ka jawaabaynaa. Maalinkii naloo keeno ay iyo waqtigeeda ay leedahay. Dad qaarkood waxay aan maqlaaya in la leeyahay muddo kororsiyaa la raadinayaa iyo ilaa doorasho ka dhacayso waa iska joogaynaa ku qorneed. Iyo hadda ma u malaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh in oo arrintaas muddo kororsi iyo waa iska joogaynaa inuu ka fikiraayo. Markee warkii ahaa inaan jooga jeclaaya asaga laga haayaa. Haddii aan aragno wixii oo waa iska joogayaa, hadda madaxweynaha waa u sheegaynaa, waxaan leenahay inaan madaxweyne adaab daraad waxaa lahayd inaan joogo jeclaaya se hadda ku joogay, laakiin ma u malaynayo in arrintaas madaxweynaha uu saas ugu fikirayo haddaysan wax kale isbedelin. Annagana shacbiga Soomaaliyeed mar walba waxaa naga go'an wax fiican inaan u qaadno, dalkaana dan u ah, shacbiga Soomaaliyeedna dan u ah. Nalaguma ogo annaga mucaarad ahaan inaan wax dalkan dadka u qalmaynin inaan u qaadno. Taasna taasaan ka leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan dhaqaale xumo kama jirto uu dhahay. Waa wada ogtihiin dalkan dhaqaale xumaa ka jirto, indhaha la samateer karo, waa la wada og yahay. Madaxweynaha maanta inuu dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed nimankii arxayaasha inuu ku daro, horta aad uga xumahay, ayadoo dhibaatay jirto dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel bay joogaan oo meel walba mataqaana ku dhimanayaan. Qarax hadduu magaalo ka dhaca, wax dhimanaya oodimaan waa dhalinyaro, gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah aa ku dhimanaya. Hadda maanta intoo loogu sii daro la dhaho Shabaab waay, tuugo waay, madaxweynuhu nama qabato.
Garabkaaga daraad markaa doorasho galaysa waxay ahaayeen waa dhalinyaro. Campaign-ka wax kuu sameynaya waa dhalinyaro. Wax maanta kula shaqaynayo oo ku agjooga waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne, inaad dhahdid waa Shabaab, waa tuugo, wax ay kala ogyihin ma lahan dhahdid. Dalka dhaqaal xumaa ka jirto, waa la wada ogyahay, dhaqaale xumo kama jirto dhahdid. Madaxweyne, ninka guri dhisanaya dabaq dheeraa dhahday, nin jaamacad oo PhD soo bartay, master degree wato oo bachelor wato oo maanta jaamacadaha waa la ogyahay Xamar ama dibid ha ahaadaan ka soo baxayn waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa dalkay wax soo barteen, dibid ma u soo baranin. Haddii dalkooda la dhaho nin maanta jaamacad soo baxay dhagax qaad, madaxweynuhu isma dheheyne barasoorkii madaxweyne aad tahay arrinkaas madaxweynuhu dhahaya isma dheheyne. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay raaligelin siisid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay, madaxweyne inaad tahay. Madaxweyne, dalkan shiid inuu ka jiro, wasaaradda ka jirto, qof walbaa og, indhahaas la tira ma ahan. Madaxweyne, hoosa haddaa fiirinaynin, aniga hoosaa fiirinay, runta kuu sheegayno. Madaxweyne inaad tahay, madaxweyne aniga dooranaa tahay, xildhibaanada hadda dhalinyaro u hadlaya anaka waaye. Haddaan aamusno maanta oo dhibaato dalka ka jiro oo indhahaas tirno, beri ka maalin cid u hadlaysa malaha, dhalinyarada ma lahan. Maanta qarax Liido, madaxweyne, waxaa lagaa raba qarax Liido inaad jamcaha masaajid ku dhex hadishid oo runta ka sheegtid. Saraakiil wasiiro in xilka u qaada aheeda in dhalinyarada aad dhahdid Shabaab waaye. Madaxweynow, taas lagaa meelaayo. Madaxweyne inaad tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed raalgelin inaad siisid, apologies aad siisid. Haddaad sii weysan, dhalinyarada u taallaa arrinkaas ayaa ka falceli doonaan, waayo dalkan waa la og yahay wax yaalo, indhaha isna astirna ma ahan. Madaxweyne, qofkaa aragta dunnaado inaa Shabaab waay amba inaa hebel waay dhahdid, madaxweynow, ma suurtagal ma ahan. Dalkan wasaaradaa ka jirto, shiidaa ka jiro. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u tahay, madaxweyne inaad tahay. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa dalkan wasaaradda ka jirto inaad si fiican u hadashid, inaa oo mataqa dhalinyarada la hadashid, raaligelin ka bixisid. Taada kale, masaajidka aad ka hadlaysid, banaanka imow, dhalinyaradan raadi, dadka u sheeg masaajidkan cibaado loogu talgalay, siyaasad looguma talgelin. Madaxweyne, masaajid siyaasad hor socay marsiis iska dhaaf. Oday Soomaaliyeed tahay, madaxweyne inaad tahay, madaxweyne waa ku baryaa, madaxweyne inaad tahay, waa ku ixtiraafsannahay, kuguma waxa gudbi karno. Maanta madaxweyne Soomaaliyeed tahay, waa ku aqoonsannahay, laguma aqoonsan laguma dhihin. Madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay soo doortay, campaign kuu sameynayay, boorarka kuu siday, dhalinyarada hadda maanta dhahda Shabaabka waa dhahda waayey. Madaxweynow, waa inaa raaligelin oo apologies dhalinyarada Soomaaliyeed aad siisaa. Madaxweynow, guryaha waxa dhisanaya waa lood og yahay, cid walba og, cid ogeyn ma laha. Maanta guryaha dhisanaayo, dadka dhisanaaye, dadka adi xukuumadda u dhiibto oo tabar taag daran waa oo agtaada ku dhow, meesha xukuumadda kuma joogtee. Madaxweynow, dadka bulshada Soomaaliyeed dadka dhexgeli karo oo u sheekey karo, maxaa qabtay dhihi karto, xukuumadaha u dhiibo, wasiire ka dhigo. Meesha wasiir kuma joogaan, wasiir kuma joogaan. Madaxweynow, wasiire keenso oo dalkan kaaga shaqeeyaan. Midda labaad, wasiirka waxbarashada, 400 oo dhalinyaro oo meel mintaqa ku qalinjibisay ee hortooda ku dhashay dalka shiid ma ahan, waa qalad. Dhalinyaradaas hadda 400-taas soo baxday intee aadayaan? Intee aadayan? Hal isweydiiye su'aal waaye. Dhalinyaradaas niidoo ka dilay dalkan shiidaa ka jiro. Wasiirka waxbarashada waa la ogyahay meesha awal scholarship waa la heli jiray, dowladdaas soo timaad il hal scholarship la diray ma jiro, ma jiro. Wixii dhan waa soo xiray, suuqii waa soo xiray. Wasiirow, dadka yeela dhibaataynin, ummaddan yeela dhihin Shabaab waaye. Madaxweynaha ee xashi qarla siiye, waa la wada ogyahay waddankan wixii laga soo maray. Ganacsada maanta magaalada Muqdisho oo yar yarka ah waxa dhiirigeliya waa dhalinyaro. Intay lacag isku darsadaan, saddex saddex qof oo isku taraan ee dukaan furtaan, si meel kale u aadi lahayn dib tahriib intaas aadin. Dhalinyaro tahriib aada dhahda, tahriib aada dhahdaba. Gabdhaha iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho dukaamada furteen oo magaalada Makal Mukarama, Taleex, dhabarka dambe Xayaat Mool hala tago, dhalinyaro u shidan waa la ogyahay. Ma beenta la iska sheega ma aha. Dhalinyarada meel aadan la yihiin ee lacagta isku darsadaan, dhan eelkooda dhahan iyo inta lacagta ku tahriib laheen dukaamo yaryar furanaynaa, dukaamada furteen dhalinyaro waa la ogyahay. Madaxweynow, dhalinyarada intaas kaama qabato, madaxweyne inaad tahay, waa kugu dhegnay. Madaxweynow, jawaab ka bixi.
Haddaa ka bixi weysan, madaxweynew, dhallinyaradee u taalaa. Wabilahi tawfiiq.